Wanaagsan daawadayaal, dhawaada una diyaar garooba qodobada wararka Bandhiga TV. Kuwa aan ini haynana waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn kulul u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amaro ayaa laga soo saaray amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xilli halkaasi falal qalalaasa ay ka dhacayeen. Maraykanka ayaa la baxay markab ka joogay biyaha gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Puntland ayaa howlgallo gaar ah ka fuliyay deegaanada maamulkaasi Puntland. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Suudaan iyo Masar ayaa heshiis cusub kala saxiixday. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka shabakada iyo TV-ga Bandhiga. Iminkana u diyaar garooba isagii oo fidsan. Ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ay ku fashilantay dhanka sugidda amniga dalka 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waa sida hadalka uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo Garoowe uu qayb galayay barnaamijka su-aalo lagu weydiinayay ayaa sheegay in markii uu xilka qabanayay Al-Shabaabba laga saaray Muqdisho gabi ahaanteeduba, isla markaana dowladiisu ay suurto gelisay in Shabaabka ay ka saarto degmada Baraawe iyo degmooyinka Aadan Yabaale. Waa sida hadalkiisa uu dhigay. Waxa uu sheegay in xilligii uu madaxweynuhu ahaa uu safar dhinaca dhulka ahi ku tegay magaalada Jowhar, ha yeeshee maanta degmada Hiliwaa aan gaari lagu tegi karin, taasina ay caddaynayso in amniga uu haatan uu furaha kasii baxayo. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu.
Aniga waxaan talada imiday iyadoo Shabaabka magaalada Muqdisho lagu defeat gareeyey oo laga saaray, laakiin aanay fogeyn oo Afgooye iyo Balcad meel ka sokaysa ay joogaan. Waa la garanayaa laba operation oo caama oo waaweyn oo military operations aan qaadnay. Midna Baraa waan ku tagnay, midka kalena Aadan Yabaal iyo Buuloburte iyo Beledweyne aan ku nimiday. Dowladda, ciidamada dowladda ay ku yimaadeen. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda anuu ahaa, Xamar baabuura inta kasoo qaato, anoo baabuurteyda la socdo dhulka maraya ayaan Jowhar tegay. Baabuur kalaan qaatay, Xamaraan ka baxay anoo jidka marayo. Yes, meel dhexe waana lagu xabaday, laakiin markaan ku tegay xeebta, markaan kusoo qubaysanay, maalin baan soo joognay, habeenkooda waa ka nimiday. Tuug ayaan aniga uga tegay oon gaarsiiyey. Meeshiina ma jooga maanta. Haddii xataa meeshii uu joogo doodaa dhala lahayd, meeshaan adiga maad gaarsiin, meeshii ma joogo. Xamar intaad baabuurkaaga kasoo drive garayso oo aad Jowhar ku timaado iska daayo. Xamar intaad baabuurkaada kasoo drive garayso, maxaan ku rahaa, xaafadda Weliway kuma imaan kartid. Intaad ka drive garaysana, muxuu ahaay, muxuu ahaay, kilometer 15 Sinka Dheer meesha ku yidhahda baabuurkaaga kuma tegi kartid. Maanta horta amniga meeshuu maraya meeshaas. Maalintaan aniga imidayna meeshaasuu joogay, meeshaas asoo sii marayaanan anugu yaan kasoo tegay. Marka waa run, wixii amni u baahnaa iyo amniga dalka looga baahnaayoo dhan xilliga aan joogay inaanay qabsoomin, laakiin wax la taaban karo tangible aan uga tegay, ciidanaan uga tegay, waxaan uga tegay dhul xoraysan oo, maxaan ku rahda, la jooga. Yes, meela qaarkood waddooyinka ambushes waa ka jireen oo aan la marmari karin, laakiin dal dhan iyo deegaan dhan oo xor ah oo aanu Shabaab ku saqajaamin oo weyn aan ka tagnay waa jirtaa in meelaha Shabaab weli meelo qaarkood uu ku dambeeyey. Marka waa qodob. Qodobka labaad oo haddii aad wax qaban weydo, amni keligiis ma aha arrin, maxaan ku idhahdaa, amniguna as wax kaloo lasoo qaban waaye amniga in la qaban waayo keene eh. Qaban waayashadu amniga kama bilaabato. Wax kale oo in lasoo qabto ahayd oo la qaban waayo awgeed ayaa amni qabasho la-aanta ama amni fashal ku yahay. Wixii kaloo lasoo qaban waayo, qofkii qaban waayo amnigiina ay la gaartay, waa mudan yahan qabaa inuu yidhaha, "War bal qof iga roon hadday jirto ha loo daya," laakiin de meeshaas anugu.
Dhinaca kale haddaynu eegno, amaro ayaa waxaa laga soo saaray amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa sida wararka aan helena saaka ay sheegayaan. Mihii lasoo dhaafay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa laga dareemay xiisada u dhexeysa ciidanka booliiska degmada iyo maleeshiyaada laga qaaday isbaaro u taalay duleedka degmadaasi, hayeeshee la sheegay in xal laga gaaray haatan arrintaasi. Taliska booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amro la xidhiidha dhanka amniga si looga feejignaado falalka amni darada ahi oo ka dhaca gudaha iyo daafaha degmadaasi Matabaan. Taliyaha booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Maxamed Jaamac.
Fooneye ayaa sheegay in marnaba aysan ogoleen ama ogolaan doonin dadka hubka sharci darrada ahi ugu dhex sita magaalada, in arrintaasi gebi ahaanba lasoo afjari doono. Waxa uu sheegay in laamaha amniga oo kaashanaya bulshada degmada Matabaan in ay ka hortagayaan maleeshiyaadka mararka qaarkood hubka ku dhex wata magaalada, islamarkaasina hubkaasi ay kala wareegi doonaan gebi ahaantood dadkaasi hubka ayagoo wata lagu qabto sharci darrada ahi. Maalmo ka hor ayaa dagaal kooban oo ka dhacay degmada Matabaan waxaa ciidanka booliska iyo kuwa dhinaca degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduuda ay si awood ah ugala wareegeen maleeshiyaadka isbaaro ay halkaasi dhigteen duleedka degmadaasi, kuwaasi oo gaadiidka lacag aada u fara badan ka qaadi jiray oo baad ahi. Dhinaca kale haddaynu eegno, Maraykanka ayaa la baxay markab biyaha Soomaaliya joogay dhowaantani. Markabkan oo lagu magacaabo USS ayaa Maraykanka waxa uu ka joogay meelo ka mid ahi biyaha Soomaaliya, waxaana lagu bixiyey amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalkaasi Maraykanka inuu gebi ahaan markabkaasi isaga soo baxo halkaasi. Markabka oo ahaa nooca diyaaradaha qaada ayaa qorshuhu ahaa in uu ka howlgalo Bariga Dhexe si uu u caawino dhankaasi iyo hawada u siiyo ciidamada Maraykanka ee howlgallada ka wada isbedelkana ku sameynaya gudaha dalka Soomaaliya. La bixitaanka Maraykanka markabka ka jooga Soomaaliya ayaa lagu qeexayaa labo siyaabood oo kale ah: inuu qeyb ka yahay daabulidda ciidanka Maraykanka iyo cabsi la xidhiidha in Iiraan ay fuliso weerar argosia oo la xidhiidha dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani. Ciidanka Maraykanka ayaa markii ay ka baxeen Soomaaliya waxaa la geyn doonaa dalalka Kenya iyo Jabuuti, halkaa oo ay howlgallo ka qaban doonaan qaaradda Africa, ayna kasii wadi doonaan sida uu amarka ku bixiyey madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanayay ee Donald J Trump. Maraykanka ayaana waxaa Soomaaliya ka joogay in ka badan 700 oo askari, kuwaasi oo u badan kuwo tababar ciidamada ka siinaya ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwa la dagaalamayay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale haddaynu eegno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ku dhex maray degmada Afgooye ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka mid ahi dagaalamyanada iyo xubno ka mid ahi dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar bar control ay ciidanku militariga ku leeyihiin halkaasi loona yaqaano Mukeyga ay ku weerareen, kadibna halkaasi saacado kooban dagaal uu ku dhex maray Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isu adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaana waxa ay sheegeen in ay isaga difaaceen weerarkii ka yimid Al-Shabaab, islamarkaasina dagaal ay la galeen ay khasaaro aada u fara badan Shabaabku ay ku gaarsiiyeen. Wararka ayaana waxay sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM intii uu dagaalka socday ay tiro hoobiyaal ah ay ku tuureen dhinaca ay dagaalka kasoo qaadeen Al-Shabaab, walow aan weli la shaacin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay naga soo gaaraya degmada Afgooye ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda ay tahay mid degan haatan, islamarkaasina isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid. Halka warkeenna aad ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Dalka Suudaan iyo Masar ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga dhex maraya labada dal, islamarkaasina ay diiradda ku saari doonaan wada shaqeynta nabadgelyada labada dal iyo sidoo kaleba guud ahaanba Masar iyo Suudaan. Labada dal ayaa waxa ay xiiso kala dhexaysaa dagaal ah Itoobiya, iyagoona kasoo horjeeday biyaha xireenka lagu sameeyey webiga Niil ayna ku sameysay dowladda dalkaasi Etoobiya. Heshiiskan ay gaareen Masar iyo Suudaan ayaana si gaar ah u taaban doona Etoobiya, maadaama labada dowladood uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay xiritaanka webiga Niil ee Etoobiya ay sheegtay inay xiran doonto, ayna qaar ka mid ah hadeertaani ay xiratay. Warkii aad ka daawanayseen Bandhiga TV, saaxib yaal, waa inaginta. Anigu Xasan Diyaabi aan ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.